Waxaanu ku soo jirnay cutubkaan u bixiyey qeybaha burburiyey qoyska. Casharkeeni u dambeeyey wuxuu ahaa ixtiraam xumida iyo burburka ay qoyska Soomaalida u leedahay. Insha Allahu maanta waxaanu gelaynaa bakhaylnimada iyo sida ay ugu jirto qaybaha burburiya qoyska ay uga mid tahay. Bakhaylnimadu horta waa cudur qalbiga ku dhaca oo kuu sheegaya in aad baaba'ayso ama musallafayso. Waa diidmo qofku uu diido inuu bixiyo xaqii mas-uuliyadeed ee ay ku lahaayeen, xaqii maxaan ku yidhahdaa maaliyadeed ay ku lahaayeen dadka uu mas-uulka ka yahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaa kaloo bakhaylnimada lagu fasiri karaa inaad qalbigaaga ama carabkaaga ama niyadaada morally aad kala bakhaysho xaaskaaga, inaad ku ammaantid waxay ku fiican tahay, inaad jacayl u muujisid, inaad hadal wanaagsan tiraahdid, in aad ka farxisid waxay jeceshahay inaad uga sheekaysid. Taas waa bakhaylnimo xagga qalbiga ah, moralka ah. Laakiin bakhaylnimada maaliyadda ah waa diidmo qofku diido inuu bixiyo maaliyaddii ku waajibtay ee shareecadu ku waajibisay ee uu ku lahaayeen xaaskiisii carruurta, isagoo heli kara. Qofkaan horta heli karin oo markaa jeebkiisu waxba ku jirin, ama ha ka maaragtay ii sheeg lacag la'aan ha noqoto, ama markaaba si kaleba culays ha u saarnaadee, hadda laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha wey. Laakiin waxaa nagu badan maanta oo qoysaskanagii ku badan oo meeshii maanta Soomaali degtaba macruuf ku ah burbur ku dhacay qoysas fara badan oo ay sabab u tahay diidmo ama bakhaylnimo uu la yimid aabbihi. Shareecada Islaamku bakhaylnimadu way ka hadashay, meel adag bay dhigtay oo qof walba maanta Islaam waa ogyahay. Maalkaad kaydsato oo aad ka tagto yowmal aakhira asagoo culays kugaabuu kugu imaanaya. Dhaqankeenna Soomaalidana bakhaylnimada hadda waa shay la isku tilmaamo aan wanaagsanayn. Haddii qofkaasu waa bakhayla naga leexiya lagu yidhahdo, waxba kuma harin, gurigaagaa laga leexanayaa, gabadhaadaa laga leexanayaa, gogashaa joogtaa laga leexanayaa, liannahu bakhayl baa taha. Qofka hadduusan ummadda Ilaahay ku dhex jirta uusan wax qayb uusan contribution ku lahayn, wax la qaybsanayn, wuxuu hayo uusan wax ka siinayn, asaguna sugi maayo inuu ummad kale wax ka helo. Sidaas si lamidana bulshada uu ku dhex jira xurmo iyo wanaag ka dhex heli maayo, sababtoo mar walba asagu waxaa u muuqda inuu wixiisa haysto, dadka waxoodiina uu raadiyo. Marka bakhayl dabeecadahaasuu leeyahay. Dhinaca guriga markaan usoo noqonno, dhibaatooyinka guryaha ka jira maanta burbur qayb weyn buu kaga jiraa bakhaylnimadu, waana mas-uuliyad waalidku waa aabbuhu leeyahay markii loo fiiriyo hooyada iyo aabbaha. Waxaa ogtihiin guriga markii la dhisayo mas-uuliyadda guriga waxaa la saaraa aabbaha. Noloshii miyiga ahayd ee wax walba ay jabnaayeen ama aysan lacag la-aanta ahaayeen, tusaale ahaan waagi hore inta gabdhaha la guursado xooga ariga loo xareeyo ayaa halkaas nolosha dhan halkaasay ku dhisnayd. Geelay maashaa loo xareyn jiray, dhowr ariya, tira ariyaa loo xareyn jiray, khalaas caanay haysataa, dhakhtar uma baahna, waxbarasho uma baahna, guri kiro kuma jirto, yah transportation iyo kharash gaadiid iyo waxa meesha kuma jiraan. Maanta wax magaalooyinka ka jiro oo ah telecommunicationkan iyo kharashkan isgaarsiinta, maanta cunuga markuu 10 sano gaaro uu leeyahay mobile baan u baahnaa, kuma jiraan. Waxyaabahan make upka oo maanta gabdhuhu ismarinayaan oo qurxinta kuma jiraan. Noloshii marka baadiyaha aanu ka nimid waxaa ma jirin, magaalaan nimid. Magaala marka waa kharash socota, waa cost, waa guursanaynaa. Xoogaa markii kharashaadkii nagu bataanna waa xamili kari weynaa, markaasaan dhuumanaa, dhuumasho dhabarka muuqdo. Oo dhuumashadaas maxay tahay? Waxaan ka cararaynaa awlaaddii annagu aan dhalay Ee xaqa quudinta nagu lahayd annagoo heli karna ayaanaana quudinayn, annagoo heli karna ayaanaan caafimaadkoodii iyo deegaankii ay ku noolaayana ka fikerayn, lianna waxaan ka cabsanaynaa inaan musallafno qarashkan diidanna. Waa ogtihiin maanta qoysba qoysku ka ballaaran yahay waa ka kharash badan yahay, waana guur badinay oo maanta saddex, afar, labo ayaa raggii wada maraya. Maxaa dhacay marka? Rag badan baa waxay sameeyaan oo aan ku arkay inay guursadeen oo markii cost iyo kharashkii bato dhowr cunug dhasheen oo cisbitaalkii iyo cunugii, gurigii kiradiisii, gurigii loo baahnaa guri qol ka batay ama saddex qol noqday ama villa noqday, ama caanihii, kharashkii, daawadii kordhay, inuu dhunto dhaho ma hayn karti kharashkaana iska fur, oo islaantii iska furay, sidaas kharash weydiin oo ilmihiisa dib ugu soo noqon, oo haddana muu joogine mid kale haddana guursaday. Bal u fiirso, markuu midii kale guursaday iyadoo dhowr cunug ay dhasho ayuu haddana ka cararaya oo uu leeyahay afar shan ma dhasho, khalaas, iyada ha biilata ilmaheeda, ani biil hay weydiin, haddii ka ilmaha kaa qaadanay. Bakhaylnimadu iyo kharashka ka carartiisu waxay naga burburiyeen maanta qoysas fara badan oo maantay wanaag iyo sharaf noogu nool. Anigoo rajeynaya inaan casharkaa bakhaylnimada ah aan ka ilaashan doono qoysaskanaga si ay noogu badbaadaan. Waa Qoys Bile oo idin leh mar dambe iyo kulanti wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.